Zinada sideedaba gaaladaa lagu yaqaanaa, muslimiintu dhaqanuma laha. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha. War zinada ha u dhowaanina, waa wax xun ba Ilaahay. Zinadu waa ceeb, zinadu waa cadaab, waa caydhnimo, waa cuquubo, waa aafo oo dhan weeye. Ilaahay faqri iyo xanuun iyo dulli buu saaraya qofka. Zinadu waa xaaraan. Wakhtiyadan dambe zinadu waa badatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado. Dadka zinaysanaya Ilaahay ka cabsado, zinada iska daaya. Ama reer hore soo mar ama dhalinyaro noqo, ha guursan. Ilaahay ka cabsado, zinada iska daa. Ilaahay waa kaa xarimay, xalaal raadso, xaaraanta iska daa. Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Rasuulka habeenkii la guuraysiiyey waxaa la tusay calayhi salaatu wasalaam uu naarta ku dhex arkay rag iyo dumar qaqaawan, oo dumarkiina labada naas biraha hilibka la sudho laga sudhay oo say u laalaadaan, oo malaa'igii budhadh waaweyn naarta dhexdeeda la dhacayso. Dadkan qaaqaawanay sidan loo cadaabayaa maxay ahaayeen? Waa dadkii adduunka markay joogeen kala zinaysan jiray baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo jirkooda u qaawiyey zinada inay zinaystaan. Arrin khatar ah wey. Ummadda nasabkeedii baa xumaanaya oo tarankeedii baa xumaanaya. Waxa loo diidayo cuquubada ka dhalanaysa wey. Bal hadda fiiri cuquubada ka dhalatay, u maareyn kari la'ay. Qodobka ku xiga, haddii uurkaasi uu meesha ka soo baxay, ilmahaasi waa garac, aabba ma leh, ma la dili karaa? Waa dembi kale oo weyn. Ilaahay dembiyada laga galo dembiga saddexaad ee ugu weyn waa zinada. Waxaa ka weyn oo keliya gaalnimada iyo xaqdarro wax lagu dilo. Saddex waa dembiga saddexaad, waa zinada weyn. Zinada waa ilmihii oo haddana la dilo lama ogola. Dhakhaatiirtu waxay hadda caddeeyeen markay wax baadhbaadheen, usbuuca ugu horeeya ilmaha ugxanta aabbaha iyo hooyadu markay isla falgalaan manidoodu, markaa inuu ka bilowdo abuurka ilmuhu. Marka lama soo ridi karo, malab baadan cabbi karin, dawo kalaadan isticmaali karin. Waa dembi weyn oo kabiire ah haddaad ilmahaas soo rido. Ilmahaasi ha dhasho, markuu caadi u dhasho, markaa haddaa israbtaan isguursada. Ilaahay wuxuu yidhi: alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat waalayibaatu lilطayibiin waalayibuuna lilطayibaat. Dumarka xunxun iyo ragga xunxun waa isleeyihiin. Waxa weeye ninkaa zaaniga iyo gabadhaa zaaniga waa la isu guurinaya haddii hadhow israbaan markay umusho, waa isku baab. Ilmahaasna isaga ku abtirsan maayo, ma dhaxlayo, aabba u noqon maayo, reer abtigii baa loogu abtirinayaa. Hadhow haddii la isku daro ay ilma u dhashana, ilmahaasi walaalay noqonayaan oo xagga hooye ka walaala yihiin, laakiin xagga aabe ka walaala ma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik, waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, bahalka la yidhaahda eyga shareecadu waxayna bartay inuu nijaas yahay. Waxaanu aragnaa muddadan dambe dad beeraha ku haysta oo la macaamilaya oo taataabanaya oo salaaxaya. Haddii bahalku rabaayad noqdo, ma daahir buu noqdaa? Ma afkiisa unbaa nijaas mise isaga oo dhan?
Eygu, nabigu wuxuu yiri sal alla alay slam: man iqtanaa kalban, qofka ay qofka kaydsada oo gurigiisa ku haysta, maalin kasta oo waagiisu beriyo hal buur oo weyn baa ajarkiisii iyo xasanaadkiisii ka go'aysa. Waa maalin kastoo waageedu beriyo. Sidaa awgeed shareecadu waxay ka soo reebtay eyga in lagu intifaaco saddex qaybood oo eyga ka mid ah. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa kalbulmaashiya, eyga xoolaha raaca ee dhurwaaga iyo dawacada ka celiya. Wuu raacaa, wuu ilaaliyaa, dhurwaaga iyo dawacaduu ka celinayaa. Marka in la dhaq sidaa loo xanaanaysto, loo tababaro inuu eyga xoolaha ilaaliyo, way bannaantahay. Kaasoo kale kuma jiro, isagoo waqtiga rasuulkaba waa la isticmaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa inuu meel gaara leeyahay, weel gaara leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, si gaara loo tababaraa oo dadka iyo guriga iyo alaabada iyo waanu soo dhexgelin. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa kalbulxarfi, eyga beerta ilaaliya, beeruhu ilaaliya, tuugta iyo waxaasuu ka ilaalinaya.
Isaguna waa bannaan yahay shareecadu in saa loo tababarto, loo tababaro oo beerta uu ilaaliyo. Eyga beerta ka saddexaad waxaa la yidhahdaa kalbu sayd, eyga lagu ugaadhsado oo ugaadha soo qaba la yidhaahdo. Waa in la tababaro, waa inuu markaad joogso yidhahda joogso tidhaahda joogsado, dhaqaaq markaad tidhaahdo waa inuu dhaqaaqo, neefka soo qaba haddaad tidhaahdo waa inuu qabtaa, waa inaanu waxba ka cunin. Haddii intuu qabtay isagoo cunay aad ugu tagto wax ka cunay, bakti way ma taabanaysa neefkaas. Saddexdaas shareecadu way ka soo reebtay intifaacsigooda. Alimaamu Maalik wuxuu ku daraa isagu eyda amniga ilaalisa, kulaabu lboolisiya waxaa la yidhaahdo, kuwa xuduudaha ilaaliya, kiisaska iyo dembiyada loo isticmaalo, dembi baadhista loo isticmaalo oo wax urursada iyo daroogooyinkii waxaa lagu baadho inta aad aragteen. Imaamu Maalik taasuu ku daraa. Afartaa nooc oo eyga loo isticmaali kara wey. Laakiin afartaa nooc marka loo isticmaalayo micnaheedu ma aha inuu nijaasanimadii ka baxay. Dee jidhkiisu waa nijaas, jidhkiisu waa nijaas eygu, dhididkiisuna waa nijaas, dhareerkiisu waa nijaas, candhuufadiisu waa nijaas. Marka haddaad taabatid iyo hadduu ku taabto waa nijaas. Hadduu qoyan yahay jidhkaagu oo jidhkiisu qoyan yahay oo ku taabto waa nijaas, 7 jeer baad dhaqaysa. Haddii uu isagu jidhkiisu qoyan yahay oo kaagu qallalan yahay uu ku taabto waa ku nijaaseeyey. Haddaad labadiinu wada engegan tihiin eyga inaad qabqabsato oo taataabata lama ogola. Laakiin haddaadba taabatid nijaasadii muqalladada ahayd male, waa adna waad qalalantay, isna waa qallalan yahay. Marka hadday noqoto inaad taabatid oo dantuba keento ama xarig uu ku xidhan yahay oo aad qoolka ka furaysoo kale, markaasi nijaasadii dhareerkiisii iyo haddaad dhididkiisii waxa ka badbaadid uuna qalalan yahay, markaa wax nijaasa kaasoo raaci mayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay waa gabadh, ninkaygu salaadaha waa googooya, inta badan ma tukado. Waxaa laga yaabaa 24kii saac inuu hal salaad ama laba saacadood tukado. Awal waan waanin jiray oo waan amri jiray salaada inuu ku kaco. Markii cagajiintiisa aan arkay waan iska daayey. Xaqii gogoshu ma igu waajibaa oo ninkaas ninkii la adeecayay ma noqonaya?
Ninka aad sheegayso waa muslim faasiq ah, muslim faasiqa wey. Salaadii marna waa tukanaya, marna waa ka tegaya. Marka wacdigii horta iyo naseexada iyo waxu sheegga ha ka dayne, ku wad. Cid kale oo aad isleedahay waxbuu ka maqlayaa oo ehelka ah ogeysiyo, waxaad tidhahdaa warbal ninkan wacdiyo waaniyo wax u sheega, cibaada xumaan uga taag la ahay. Xaggan gogosha ma ku cadaadiyaa oo gogosha ma u diidaa? Ma maya, ha u diidin, ha u diidin gogosha. Waa baab kale gogoshu, salaaduna waa baab. Marka gogosha ha u diidin, waa ninkaagii oo hadduu kuu baahdo isu dhiibo, u ogolo, ha diidin. Laakiin wax sheegaya waanada ku wad. Ciddaas odhanaysa waxbuu ka maqli karaa, la maxaan ku ihahdaa, wadaag ku dadaal. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu isaga iyo innagaba ina hanuuniyo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay waa gabadh, sheekh, nin baanu isguursanay ama ismeherxadnay, waan isu tagnay, waan wada seexanay. Kadib ninkii haddana mar dambe uu yidhi waa ku furayaa oo dib baan kuu guursanayaa oo guurkii waa tabdiidinayaa. Walaalkii ay sukaayo meheriyey. Meherkaasi ma kii horaa saxa mise kii dambaa saxa?
Waxaynu ku dardaarmaynaa, shareecaduna sugaysaa, gabdhaha masaafaysiga iyo xadista guurka la xadaya ha la iska daayo. Waa dhaqan aan islaamku aqoonin, ha la iska daayo masaafaysiga iyo meherxadka. Haddii sidaa ay sheegtay gabadhu, dee wadaad fiqi duurro ah, ile wadaad xume waa iska iman karaaye, meelaha ku liqaansan xoogaa yar loo dhiibay oo markaa uu yidhaahdo anaa isku kii nikaaxay, oo dee sidaas gabadhii lagu nikaaxay ninkaana uu ku naagaystay, ilmana ku dhasheen, dee guurkaasi la odhan maayo waa zino. Isu tegidooda isu tageen, ilmaha hore nasabkiisu waa sugan yahay, la odhan maayo waa ilmo zina ku dhashay, laakiin nikaax uu ku dhashay wax ka dhiman yihiin, laakiin nasabkiisu waa sugan yahay.
Ilmahaasi garac maaha. Haddii meher dambe hadda loo sameeyey oo loo caqiday, gabadhaasi laba meher bay markaa leedahay. Meherkii hore ee wadaad xumahaasi meheriyey iyo meherkan dambe hadda walaalkeed meheriyey, laba meher bay yeelanaysaa. Marka meherkaa dambe meher cusub baa loo qabanayaa. Marka reerkiina dhaqda, ilmihii horena waa sixan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay: waxaan ka shaqeeyaa meherad samaysa boodharka, ID kaadhada, shahaadooyinka. Maamulayaasha iyada meheradu mararka qaarkood waxayna amraan inaan u shaqayno dad doonaya ID kaadho been ah ama shahaadooyin bug ah, annagoo ilaashanayna shaqadayada, iyagoo doonaya inay ku maraan meelo oo ay shahaadada beenta waxaweye dad waxaweye ku maraan ama jaamacada ku galaan. Annagoo shaqada ilaashanayna oo u shaqayn karayna, dembi miyaan ku leenahay?
Haa, dembi baad ku leedihiin. Iyaguna waa dembiilayaal, idinkuna haddaad ku raacdaan dembiilayaal baa tihiin. Kuwa loo sameynayana waxaan beenta ahna waa dembiilayaal. Ummadda iyo diinta iyo dowladnimada waa in la ilaaliyo. Haddii dad aan waxba garanaynin oo shahaadooyin beenbeen ah wata iyo ay dhikaaro beenbeen ah wata, ummadda mas-uuliyaadkeedii iyo xilalkeedii loo dhiibo, ummadda yaa islaama u maqan? Qof aan waxba garanayn oo shahaado beena wata oo le shahaadadaasaan wataayo intaasaan kasoo qalinjibiyey, beentiina ay tahay, waxba aanu garanaynin, ummaddii baa xil loogu magacaabay, mas-uuliyad baa loo dhiibay. Ummaddii baad khiyaantay oo Ilaahay baad khiyaantay oo dowladnimadii baad khiyaantay oo diintii baad khiyaantay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Ha isugu kaalmaynina dembiga iyo collaytanka iyo cadaawadda iyo xumaha. Marka haddaad shaqadaada ku waayeyso oo uu ku yidhaahdo haddaadan daabicin shaqada waa kaa saaraya, iga saardha shaqada. Ilaahay baa mid ka fiican ku siinaya, isagana Ilaahay baa ku imtixaamaya oo ka faa'iidi maayo. Marka dadka mas-uuliyiinta ah ee shaqaalaha magacaabaya, dadka ee dhikaadhada sameeya, dadka imtixaanka ka qaadaya, Ilaahay ka cabsadoo dad aan waxba aqoonin ummadda ha usoo gudbinina. Wax soo barta dheh dadka oo aqoon soo yeesha dheh. Haddii kale ummaddu way naga xumaanaysa. Dad tuuga ah oo wax walba dhacaya, wax walba cunaya, oo aan maamul iyo dowlad ilaalinaynin oo Ilaahay ka cabsanaynin baa ummaddu isugu soo baxaysaa, madax u noqonaysa. Waa baaba'aynaa, layna arki maayo marka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo ka baxay dugsiga sare. Waxaan doonayaa inaan barto diinta Islaamka. Hadda waxaan isku dhinac wadaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, kitaabka Saxiix Albukhaari iyo luqadda Carabiga. Sidaa ayaan ku wadaa mise waxbaan ka bedelaa?
Maya, wax ka bedel. Sida aynu marka hore sheegnay samee. Saxiixulbukhaarigu waa meesha u saraysa, waa cidhifka sare. Wixii hoosoo dhan baa ka soo booday. Waa saxaanta inaad Qur-aanka baratid lafdigiisa, waa sax inaad micnihiisii tafsiirkiisa baratid, waa sax inaad luuqada baratid Carabiga ah iyo aaladeeda, naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada iyo inaad baratid, waayo diintu af Carabi bay ku qoranta. Afka Carabiga haddaadan naxwihiisa fahmaynin, ma fahmi kartid Qur-aanka iyo sunnihii iyo say u socdaan. Marka inaad Bukhaari ka bilowdo, wixii ka hooseeyo dhan baad ka soo booday. Marka Bukhaariga meeshuu ku maraya iska jooji oo arbiciinkii usoo noqo. Kow arbiciinka kasoo bilow, halkaa toos uga soo wad iyo sidii marka hore aynu sheegnay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, gabadh baan guursaday 2025-kii. Gabadha waxaan ku guursaday Jabuuti. Labada waalidna waxay joogeen dowlad deegaanka. Gabadhii waa la isiiyey. Aabbaheed xoole ima weydiin. Aabbahayna wuxuu yidhi hadduu xoole weydiiyo waxba uma hayo. Lacag baan u diray oo odaygii waxba ima weydiin. Muddo ka bacdi waxaan u xagaa baxay deegaankii waalidku ay joogeen. Odaygii gabadha dhalay aabbu u yimid, xooluhu weydiistay. Aabba wuxuu yidhi xaj baa ii xidhan oo qof baan wakiishay oo ii maqan, 40 casho ka bacdi igu soo noqo. Odaygu waa xanaaqo, waa ka tegey. Aabba muddadii 40-ka casho gudaheedii buu dhintay. Waxaan riyo ku arkay aabbe. Waxaan ku yidhi: oo aabbe, odaygii gabadhi miyaan u furaa mise xoolaan siiyaa? Wuxuu yidhi gabadhii u fur. Maxaan yeelay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha odayga mid horta khalad weeye oo aabba inuu xajkii cid wakiishay, oo markii uu wakiishay oo xajkii laga soo xajinayo Qof dee xanuunsanaya ama da'ah baa ka muuqata oo aan isagu xajin karaynin oo laga xajinayo. Marka laga xajinayo inuu yidhaahdo qof xaj iigu maqan, anigu 40 beri baan howlahoo dhan iska xidhayaayo, wax sugan maaho, shareecada meelna kagama taalo. Haddaa adigu xajka tegtidna inaadan gabadhaad mas-uul ka tahay meherin ama aadan mehersan, waa inta xajku kuu xidhan yahay ee labada maree cadcad aad xidhan tahay. Laakiin intaasaan la ogolayn, mana guursan kartid, mana guurin kartid. Laakiin haddii marada aad iska dhigtid, waa kuu bannaanta inaad guursatid ama guurisid. Haddaad magaaladaadii joogto cid kaa soo xajinaysana, dee soo adiga maryahaagii cad sitaba oo caadigaas oo adiga iska sita, wax adiga ku xanibayaa ma jiraan. Hadday marka saa u dhacday oo odaygii isagoo xoolaba siin lahaa jahligaas intuu dhacay, haddana aabbana Allaha u naxariisto aan odaygii waxba siinay, cadhooday uu iska tegey, riyada aabbaha aad ku aragtay waxba kama jiraan. Gabadha ha iska furin, gabadha ha iska furin, wax ka jiraa ma jira. Shaydaan baa wuxuu rabaa sida xoolaha loo waayay gabadhaadi in loo waayuu rabaa. Marka ha iska furin xaaskaagii. Waxaad samaysaa odaygii haddaad xoolihii dhaxlateen, ile odaygii soo lugo-iyo waa hunguri baa galay, odayga waxa la siiyo gabadha dhale, ha laga ducaysiiyo, ama adigu jeebkaaga wax ka sii, ama dhaxalkii wax uga baadhbaaro, odaygii waxa la siiyo. Laakiin riyadaasi wax ka xidhmaya oo xukun ah ma jirto, waa waswaas shaytaan weeye. Aabbihii waad weydaye, xaaskaaga hawaaye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, ma sax baa haddaan wardigeyga ka dhigo "Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid"? Xadiis
Salliga Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam, wardiga aada wardinayso maalintii iyo habeenkii, qayb ka mida salliga nebiga inaad ka dhigto aad bay u fiicantay caleyhi salaatu wasalaam. Hal mar qofkii nebiga ku salliya 10 jeer baa Ilaahay ku sallinaya subxaana wa tacaala, oo micnaheedu yahay haddaad nebiga mar ku sallido 10 jeer baa Ilaahay kuu dambi dhaafaya oo kuu naxariisanaya oo khayr ku siinaya. Habeenkii iyo maalinta jimcada ah, caawa waa jumce, salliga aad ku sallido gaar ahaan malaa'ig baa qaabilsan, qaadaysa oo rasuulka u geynaysa, odhanaysa: "Hebel hebel intaasoo jeer buu kugu soo salliyey rasuulka Ilaahayo." Marka salliga nebiga in la badiyo, waxaa ugu fadliga badan salliga Ibraahimiyada oo atixiyaadka lagu akhriyo: "Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid." Marka hadda sida saa'ilku sheegay, salligii ugu fadliga badnaa buu sheegay, laakiin kala badhan barh buu sheegay, badhna wuu ka tegey. Marka haddaad intaa keliya ku gaabsatana dhib ma leh, oo dee waad ku salliday nebiga sal alla alay wasalam. Inta ugu yaree la yidhaahdana "Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed" waa inta ugu yar. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, waa inta ugu yar. Inta ugu fadliga badana waa salliga Ibraahimiyada. Marka wardi maalintii inaad intaasoo jeer nebiga ku salliday habeenkii ku dadaal, Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr badan buu kaa siinaya sida xadiista aynu sheegnay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, shaqaalaha ka shaqeeya hoteelada VIP da ah, macaamiishayada qaar baa lacag siiya iyagoo le si fiican baad igu shaqaysay, lacagtaasi laaluush bay noqonaysaa?
Qolada hudheelka iska leh haddii shuruuddooda ay ka mid tahay shaqaalaha ay mushaharka siiyaan in cidda macbiisha ah ee hudheelka ku soo degaysa ee seexanaysa ama wax ka cunaysa inaanay wax siinin ka baxsan mushaharka iyagu ay siiyaan, shuruuddaa qaar baa hudheelada dhiga oo ay ku qoran tahay, gidaarada ugu dheggan tahay. Haddii shardigaasi jiro ma siin kartid. Haddaad wax la damacday, masaajidka iyo bannaanka iyo meelaha ka eego hadhow aad tira waryaahe war intaa iska qaada oo meeshii dhexdeeda kuma siin kartid. Haddaan shardigaasi jirin meheradda u yaalla, haddaanu jirin oo qofka kan adiga wax ka baxsan waxa aad iibsanayso ama xaq u leedahay hudheelka marka aad wax ka cunayso ama seexanayso, wax ka badan haddaanu ku siinaynin wixi aad xaqa u lahayd uu ku siinayo oo si fiican u shaqaynayo, waa min baab alixsaan. Wixii aad siiso sadaqa iyo ixsaan bay noqonaysaa aad iska siiso. Laakiin haddaad u siinayso inuu wax gaar ahaaneed kuu qabto, Oo cuntadii intii lagugu talagalay kaaga soo badiyo, oo maxaanku idhaahdaa adeegga kale ku hagaajiyo. Haddee nin meeshii ku dhacaya wey, marka adna aad siinayso laaluush bay noqonaysaa, meesha ii dhac baad leedahay. Marka haddiise wax arrimahaas o dhan aanay jirin, shuruuddaana hudheelka aanay u oolin, wax dhibaato ah male. Wa axsinuu, ina Allaha yuxibu lmuxsiniin, ina Allaha kataba alixsaana cala kulli shay. Marka inaad iska ixsaan fasho wax dhibaato ah male, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa meherad lagu iibiyo alaabo xalaal iyo alaabo xalaal ah iyo kuwa aan xalaal ahayn. Waxaan ka ahay xisaabiye, waxaan xisaab xidhaa xaaraan aan hubo, shaqo kalena heli maayo haddaan ka tago. Maxaa xukunkaygu uu noqonayaa?
Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Shaqada aad ka shaqaynayso wax xalaala raadso. Alle isagaa arsaaqda bixiya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam, ina Allaha, Alle subxaanahu wa taala, ina ruuxa alqudusi bilna waan ka bixiya. Rasuulku wuxu yidhi sal ly slam, ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Malaku Jibriil wuxuu qalbigayga ku afuufay oo ii waxyooday nafna inaanay adduunyada dhimanayn ilaa ay kimisteeda laasato iyo wixii Ilaahay u qoray. Marka yaanu idinku kalifin oo idinku xambaarin waxun inaad raadisaan, raagsasho aad raagsanaysaan risqi Ilaahay idin qoray. Fattaquu llaha, Alle ka cabsada oo waajmiluu fi talabi, wanaajiya saad risiqa u raadinaysaan. Meel xalaala iyo meel xaaraana iyo wax xaaraana ha ka raadinna arsaaqda. Waa warkaasi waa khalad. Shaqo kalena heli maayo, risiqayguna waa go'ayaa, waa been, waxba kama jiraan. Shaqadaasi haddii aad ka tagto, Ilaahay shaqo ka fiican buu ku siinaya xaaraantaad xisaabinayso iyo waxaad ka sheekaynayso. Hadda wuxuu sheegay laba meelood inuu ka shaqeeyo. Meelna wuxuu leeyahay xaaraanaan hubo baan xisaabiye ka ahay oo xisaab xidhaa. Midna wuxuu leeyahay xaaraan iyo xalaal baa isku jirta uun ka shaqeeya. Martaadaad hubto waxaad ka qaadato waa xaaraan, ama adigu cun ama biil ka bixi. Tan kale laakiin xalaasha iyo xaaraanta isugu jirta, mushaharka aad ka qaadato waxaa la eegayaa xaaraantan aad iibisay meesha yaalla iyo xalaasha teebaa badan. Haddaadan ka tegayn oo aad joogto meesha, hadday xalaashu badan tahay xaaraantuna yar tahay, mushaharkaaga inta badanna xalaal buu noqon, inta yarna xaaraan bay noqonaysaa. Saaad u kala duduwaysa dee adaa garanaya, waxaan adaa faraha la galo ku dhex jira. Marka Ilaahay dartii uga tag, Ilaahay wax ka khayr badan buu ku siinaya. Waxaad ogtay inuu xaaraan yahay, iska ilaali. Ilaahay xaaraamta waa xarimay subxaanahu wa tacaala, cunisteeda waa xarimay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga hadduu xarimo, ina Allaha idaa xarama shay-an xarama thamana, shay hadduu Ilaahay xarimo lacagtiisana waa xarimaa. Marka ha laga waantoobo, Allah ha laga cabsado, xaaraanta cunisteeda, ka shaqaynteeda ha la iska daayo. Maalmo yar baad noolaanaysaa. Wallahu aclam.
Axsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, lacagta hagbadda shareecadu maxay ka qabtaa? Haddaan qabto ma ka guursan karaa oo ma ka cumraysan karaa?
Hagbaddu shareecadu waxay u taqaanaa aljumuca baa la ohan jiray markii hore. Waa maalkaa dee laysku uruurinayo dadku ama bilshii mar la qaadanayo, wax isla eg inta laysku darsado, ama isbuucii mar la qaadanayo. Soomaalidu hagbadna way tidhaahdaa, ayuutana way yidhaahdaan koonfurta. Waa bannaan tahay, wax dhibaato ama laha haddii wax isla eg, maxaan ku idhahda, inta laysku darsado, shuruuddaa laga soo baxayo oo ilaa intay ka dhammaanayso aan la kala gogoynayn oo qof waliba markiisa qaadanayo, way bannaan tahay. Watacaawanuu cala albiri waataqwa bay soo gelaysaa. Qofku marka haddii uu qaato gacantii u horreysay buu qaatay ama gacan gacmaha ka mid uu qaatay, hadduu qaato ma ka guursan karaa, ma ka cumraysan karaa? Dee dayn baa lagugu leeyahay. Haddii ay ku fasaxaan qoladan oo aad tidhaahdid war cumraan aadayaa ama waa guursanayaaye, gacantaydii iga yara dhaafa, mar baan isku bixinayaa intaan cumrada ku maqnahay, Ama inta aan maxaan ku arooska ku jiro, wareegga markuu isoo gaaro la qaadanayo ii dhaafa oo iga suga, yacni inta ay kaa aqbalaan dhib ma leh. Hadday kaa aqbali waayaan, cumro aadi maysida, lacagtan laguu leeyahay iska bixi. Islaanna guursan maysida, lacagta iska bixi. Lacag baa laguu leeyahay meesha. Markaa lacagta bixiso, wixii kaaga soo hara hadday islaan kuu goyso inaad guursato, markaa ku guurso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wayaclamu maa fi larxaam." Uurka hooyada waxa ku jira Ilaahun baa og. Dhakhaatiirtuna waxay sheegaan gabadhu inay marra wiil sido, marra gabadh sido bay sii sheegaan intaanay dhalan.
Arrintaasi waa sax oo Ilaahay Qur-aanku wuxuu yidhi: "Wayaclamu maa fi larxaam." Waxyaabaha gheybka ah ee mafaatiixu lgheyb la yidhaahdee, roobku markuu imaanayo iyo saacadda qiyaame markay dhacayso iyo ilmagaleenka qofka dhadig waxa ku jira iyo waxa Ilaahay baa og. Ogaalka Ilaahay ee laguu sheegayo waa cilmu daat. Alle isagoo aan meelna ka eegin, waxna u adeegsan, ogaalkeeda buu og yahay waxaas laguu soo sheegay. Laakiin bani aadamku markuu wax u adeegsado ayuu muxuu ogaan karaa waxa meesha ka jira. Tusaale, dhakhtarkii islaan xaamilaaba hadda usoo gashay, waxay rabtaa in la saaro kombyuutarkii. Isagoon kombyuutarka saarin hadduu saa u eego yidhaahdo, "Calooshaadan arkay, wiil baa sidaa," warkaas ma soconaya? Ma soconaya. Laakiin goormuu odhan karaa wiil baa sitaa, gabar baa sidaa? Waa markuu kombyuutarka saaro kabacdi. Sidaa ogeed waxay leeyihin xitaa marka kombyuutarka uu saarayo waa inta ilmuhu aanu lugaha isku dhejin. Ilmuhu marka uu abuurmo lugaha wuu kala hayaa, kabacdi wuu wareegayaa. Marka dambe ee naftiisa in la afuufo ay taagan tahay, nafta marka lagu afuufo wax yar kabacdi luguhu isku dhejiyaa. Mar hadduu lugaha isku dhejiyo, inuu wiil yahay inuu gabar yahay lama garan karo. Marka nafta lagu afuufo kabacdi wax yar haddii loo keeno uu fiiriyo, lugihiisaasi way kala joogaan, gabarh iyo wiil wuxuu yahay wuu garanayaa. Marka sidaa awgeed baa marka intaa unbuu sheegi karaa. Waana cilmiga Ilaahay dadka u furay subxaanahu wa tacaala. Wayaclamu maa laa macne Alla dadka wuxuu barayaa waxaynaan garanaynin baa la barayaa. Waqtigii rasuulka gawaaridan ee dayuuradaanba ma jirin, dib baa insaankii laga baray. Marka waa cilmiga Ilaahay dadka u furayo. Laakiin ogaalka qofka kan uu ogaaday intaasi, wuxuu og yahay oo keliya wiil iyo gabar inay yihiin, laakiin ma oga ma calooshuu ku dhiman doonaa, ma nabadqab buu ku dhalan doonaa, ma qof shaqi ahoo xun buu noqon doonaa, ma qof wanaagsan buu noqon doonaa, ma isagoo saqiiru dhiman doonaa, ma oday gaboobay isagoo abuu dhiman doonaa. Waxaasoo dhan ma oga. Muxuu guursan doonaa, muxuu dhali doonaa, muxuu ka shaqayn doonaa, muxuu noqon doonaa? Dhakhtarku waxa miyuu ogyahay? Ma oga. Laakiin Alle intaasoo dhan buu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa wax yar oo cilmiga Ilaahay ka furay oo insaankii Alla baray un weeye, ismana diidayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkana wuxuu leeyahay, sheekh, qof ajnabi ah ayaa lacag igu lahaa, waana uu tegey, meel aan ugu haagaan garan maayo, saanka yeela?
Intaad baafin karto lacagtaas baafi. Ciddaad is leedahay ninka ajnabiga ah way haddii gobolka ay joogaan isku hayb bay ahaayeen ama way isu dhadhowaan kareen ama waxbay ka yaqaaneen, ka raadi haddaad heli karto telefoonno iyo cidaad u marto. Haddaad ka quusato, u sadaqee lacagtii aad marka qofkaas ajnabiga uu kugu lahaa u sadaqee. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik, waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, dhul baan leeyahay lacag fiican ii goynaya, dhulkaasi kama lagu leeyahay?
Waxaa la eegayaa dhulka aad leedahay maxaad u rabtaa. Haddaad dhulkan ganacsi u haysato, lacagta fiican kuu goonaya aad sheegayso, waa isleedahay ha kuu qaaliyoobo ama aad marba in gadatid oo ganacsi aad uga jeedo aad u haysato, sakaa lagu leeyahay. Sanad kastaa la qiimaynayaa. Sanad walba booskaas ama jagooyinkaad haysato waa la qiimaynaya markuu sanad ka soo wareego. Marka uu sanad ka soo wareego la qiimeeyo qiimaha maalintaa uu marayo, dalaaliinta loo diro, haddii uu zaka goys noqdo oo nisaabkii buuxiyo, zakaa laga bixinaya. 2.5% baad ka bixinaysaa ama kunkiiba 25. Haddiise aadan ka bixin oo dhulkii iska haysato, zakadaas waa lagu leeyahay. Maalintaa la iibiyo wax alla wixii zaka ku baaqday oo dhan baad bixinaysaa.
Haddii kale Ilahay baa aakhire kaala xisaabtamaya. Haddii aadan dhulka u haysan iib, laakiin aad u haysato inaad beer ka dhigato ama aad u haysato inaad deegaan ka dhigato, aad u haysato, markaa sake laguma laha. Wuxuu la mid yahay sida gaadhigaad wadato iyo guriga aad ku jirtid iyo awrkaad dhaansanayso iyo dameerkaad wax ku raratuu la mid yahay. Sake laguma laha markaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, mubaarak Allahu fiik, waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ururiyaa oon ka shaqeeyaa cashuurta. Qofka aan cashuurta ka qaadnay aan u shaqeynay haddii uuna siiyo xogaa shaah, ma noo xalaalba?
Maya, waa kuwa xaaraan qatcan ah wey, waa xaaraan cad aada cunayso. Rasuulka nin buu u diray shaqo calayhi salaatu wasalaam, orodoo zakada soo ururi buu ku yidhi. Ninkiiba Ibnu Lutbiya baa la odhan jiray. Ninkii Ibnu Lutbiya ahaa cishadii dambuu yimid isagoo xoolo wada, xoolo nool iyo dahab iyo waxwaduu yimid. Markaasuu: "Rasuulka Ilaahayow, waa kanoo anigii xoolihii waa idiin soo ururiyey, intaasoo xoolo ahna ha layga tiriyo, intanna ha layga tiriyo, laakiin intan anaa iska lahoo si gaara laygu maamuusay, waa la isiiyey." Rasuulku saasuu u eegay, mimbarkuu fuulay, dadkii buu la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qof idinka idinka mid ah baanu shaqo u diraynaa, soo qabaanu leenahay. Markaasuu wuxuu leeyahay intuu noo yimaado, intanna idinkaa iskaloo dowladdii islaamka iyaba iskaloo, waa sakadii iyo maalkan keenay, intana anaa iskaloo waa la isiiyey. Guriga hooyadii ama aabbihii muu fadhiisto, bal in wax la siiyo ha arkee." Maxaa wax lagugu siinayaa? Waa xilkan aad haysadee iyo shaqadan aad haysa wax lagugu siinaya. Waa xaaraan, ma bannaana, kama qaadan karti. Hadduu ku yidhaahdo xitaa adigu waa kana intii layga rabaye iga qabo, war bal intanna ku qadee, waa xaaraan, ma qaadan kartid. Inta badanna hadda waa lagu dhaqmaa, ogow, waa la sameeyaa dadku. Marka dadka ayaan xaaraanta lagu kaalmaynin oo tuugada la barin, idinkuna xaaraanta ha cunina. Marka horeba canshuurta iyo warkeedaba hadal ka taagan yahay, shareecadoo laysku hayaa warkeedee. Shareecadu canshuur ma taqaanee, zakay taqaanaaye. Laakiin kolley warkeedu hadda maba haynee, saasaad yeelaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii ay ninka iyo xaaskiisu isqabtaan oo isna sabcaayaan, ma kala furmayaan?
Waa ceeb nin iyo xaaskii oo iscaaye. Xarigga iyo shareecada iyo diintay isku mehersadeen, in iyaga intay caydu dhaafto nasabka la caayo waa ceeb. Rasuulka nin baa u yimi: "Yaa Rasuula Allaahi, awsini, ii dardaaran rasuulka Ilaahay sal alla alay wasalam." Nabigu ninkii wuxuu ku yidhi: "Laa tasubanna axada, qofna ha caayin." Weligay maalintaa wixii ka dambeeyey bani aadan iska daaya, xataa xayawaanka ma caayin buu yidhi. Waa ceeb ninku inuu xaaskiisa caayo oo weli nasabkeeda caayo. Iyaduna waa ceeb inay ninkeeda caydo oo nasabkiisa cayso. Waa nooc faasiqnimo ah. Sibaabu lmuslimi fusuuqun. Muslimka cayda la caayayo waa faasiqnimuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Faasiqnimo waa maxay? Waa Ilaahay oo laga fogaado, daacadiisa iyo amarkiisa laga baxo. Amaa su-aashu ma furmaysaa haddii gabadha uu ninku nasabkeeda caayo ama iyadu ay caydo? Jawaabtu waa maya. Edabdaray sameeyeen iyo asluub xumay sameeyeen, Allah u toobad keeneen, dembi weyn bay galeen. Furiinna meeshu ma dhacayo, furiinku war cad buu ku dhacaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ka ganacsadaa qaadka iyo sigaarka, lacagta iga ururta xajka ma ku tegi karaa?
War xajkan lagu ordayo ma cuni karaa? Maa tiraahi marka hore xajka waxaa ka horeeya ma cuni karaa, dhar ma ku iibsan karaa cawradayda aan ku asturo oo aan ku tukado? Waa mar dambe xajkan lagu ordayo. Dadku waxaad moodaa bal cuntadii u meeldayi maayaan oo eegi maayaan wuxuu cunayo qofku, meelo kaluu saloolanaya, xaj iyo cumro iyo buu ka hadlaya. Maya wey jawaabtu, lacagta qaadku waa xaaraan. Dhagoolow maqal. Micnaheedu maaha marka la yidhaha qaadku waa xaaraan iyo sigaarku waa xaaraan, dadka qaadka cunaa xaaraana maaha micnaheedu, dadka sigaarka cabbaa xaaraana maaha micnaheedu, laakiin shaygana xaaraana wey. Adiga waxa lagaama sheegayo war shaygan, adigu qof muslimaa tahay, amar baa ku haystaa, laakiin shaygan waa xaaraan aad isticmaalayso, sigaarkan aad cabbayso waa xaaraan. Ma aha shakhsiyan baad xaaraan u tahay, nijaasa ma aha, laakiin maxaa xaaraana? Waxaana xaaraana aad isticmaalayso, waxaan lacagta aad ka hesho waa xaaraan, ma cuni kartid, kuma xajin kartid, ma sadaqaysan kartid, wamaa ilaa dalik. Maanta waad nooshahay, Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min alayibaat, xalaasha cuna. Wayuxilu lahum ayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. U fiirsa hadda, Ilaahay muxuu xalaalaynayaa? Wixii wanaagsanaa. Muxuu Ilaahay idinka xarimay? Wixii xaaraanta ahaa. Soo ma aragti? Hal meel baan kaa tusayaa, xitaa caqliyan waxaynu xaaraan yihiin. Ragga qaadka cunaa ma ogol yihiin islaamahooda inay qayilaan? Islaantooda qaad cunin haddaad guriga timaado, adu waad cuntaa bahalka. Islaantiiyo mijin weyn furatay haddaa u tagta, ka war, waa lagu kala guriga gurigaas ta ka dhacda la arki maayo wey. Oo adigu waa cunaysaa. Waxa hadduu wacan yahay oo xalaal yahay, islaanta maa u daysa iska cuntee? Waxay ugu diidanta islaanta? Wax sax, wax adigu aadan isu quur, waxa xaaskaaga iyo ilmahaaga inay cunaan aad u quudhaynin ayaad adiguna cunaysaa. Markaasaa leedahay, u dagaalamaysaa oo leedahay waa xalaalo, waa caynka kan. War waa xaaraano, ha cunina oo ha ka ganacsanina oo ha ka xajinina. Ilaahu markhaati ka ahow. Ilahay hortii marka la tagaad xusuusan doontaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, dhul baan waxaan ku iibsaday 50,000, 5 sano ka bacdi waxaan dib isagaga iibiyey 150,000, saka ma ku waajibtaa?
Su-aashaasaynu kusoo khatimaynaa. Su-aal waa fara badan yahay, habeeno kale aynu ka dhigi doonaa insha Allah. Su-aashaasi tii hadda aan ka jawaabay la mid tahay. Dhulkan 50,000 baa siistay, sanado kabacdina waxaan siistay 150,000. Dhulka waxaad u iibsatay ganacsi, soo maaha? Sakaa lagugu leeyahay. Wixii saka kugu baaqdoo dhan iska bixi. Maalintaad iibisay ilaa maanta wixii saka kugu baaqday, 4 sano hadda sheegtay, soo ma ahayn? 4-taa sano ama 5-taa sano sakadoodii waa lagaa rabaa. Wallahu aclam. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, aakhiradeena iyo adduunkeena Allaha wanaajiyo, Allahayna hanuuniyo, Allahayna toosiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta bugta haynoo shaafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta inaga lunsan Allah inoo soo hanuuniyo.